Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay ciidamo jabhada ah oo kasoo baxay gudaha dalka Jabuuti, kuwaasi oo la shaaciyay inay kusoo wajahan yihiin gudaha gobolka Awdal ee Somaliland. Xogtii ugu dambeysay sirdoonka oo ka digaya tallaabooyinada kala duwan ee Jabuuti ay qaadayso xilli la diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo jabhada ah, kuwaasi oo howlgallo ka fulinaya goobahaas. Hadda wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka oo sii laba kaclaynaysa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland oo gaaray magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay ka bilaabeen in ay ka hortagaan qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan. Hadda wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinada kala duwan ee la diyaarinayo iyo qorshayaasha ay dhinacyadu halkaasi ku dejinayaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa mar kale dowladda Itoobiya oo wafdi culus u diraysa xukuumadda Somaliland. Haddaba Itoobiya oo shaacisay xilliga markaasi uu dhacayo heshiiska rasmiga ee dhex maraya wadamada Itoobiya iyo Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa shaacinaya ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Jabuuti, islamarkaana ka mid ah ciidamada jabhada ah deegaanadaasi lagu aasaasayay in ay si weyn markaasi uga soo baxeen gudaha dalkaasi. Ciidankan ayaa soo faaruujiyey saldhigyo maalmihii u dambeeyaba ay ku sugnaayeen, iyaga oo soo aaday dhankaas iyo xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti. Ciidamadan jabhadaha ah ayaa waxaa loogu talagalay, sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan, in ay gudaha u soo galaan gobolka Awdal kadib markii maalmo lagu diyaarinayay gudaha dalka Jabuuti. Sirdoonka oo xogtani si weyn u faafiyey ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay bilowday in ay weerar toosa kusoo qaado Somaliland, islamarkaana ay soo weerarto gobolka Awdal. Ciidamada Somaliland ayaa loogu baaqay in ay feejignaan sameeyaan, islamarkaana heegan buuxa galaan, maadaama dowladda Jabuuti ay bilowday in ay si weyn u beegsato goobahaasi. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in tallaabadani beryihii u dambeeyaba ay diyaarinaysay, islamarkaana ay ka go-an tahay in ciidamadeedu ay gudaha usoo galaan gobolka Awdal, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan. Ciidamadan jabhadaha ah ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Jabuuti, islamarkaana loo soo geliyey shaati qabiil si loogu ekeysiiyo ciidanka jabhadaha ah ee halkaasi sida weyn usoo galaya. Dowladda Jabuuti waxaa loo jeediyey baaqyo kala duwan oo ku wajahan in ay ka weecato tallaabooyinada kala duwan ee Jabuuti ay qaadayso, kuwaasi oo ku wajahan in ay weerar ku qaadayso dowladda Jabuuti gobolka Awdal oo ka mid ah gobolada Somaliland. Ciidamadan jabhadaha ah ayaa la sheegay inay gaarayaan kumanaan askari, inkastoo wararku ay sheegayaan in ciidankan ay qeybaha ugu badanba ka yihiin ciidanka dowladda Jabuuti, kuwaasi oo loogu talagalay in ay kaabaan ciidanka. Ciidankan ayaa wata hub culus iyo gaadiidyo kala duwan sida sirdoonku ay shaaciyeen, waxaana la sheegay inay kusoo wajahan yihiin deegaanada wadaaga ama dhaca xadka Jabuuti iyo Somaliland. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyada oo baaqyo kala duwan la dirayay maalmihii u dambeeyey, islamarkaana Jabuuti looga digay in ay weerar ku qaado gobolka Awdal ee Somaliland. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolkaas ayaana ku baaqay in arrintani ay tahay mid Jabuuti sumcad dare ay ka dhaxli doonto, islamarkaana ay wajihi doonaan xiisado kala duwan. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in tallaabadaasi aanay habbooneyn in xilligan ay qaado, islamarkaana looga fadhiyo in Jabuuti ay joojiso diyaarinta iyo qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ay ku wajahayso. Marka la eego qorshahan, waxa uu dhanka kale muujinayaa in dowladda Jabuuti ilaa iyo hadda aanay ka weecan duulaankii rasmiga ahaa oo ay ku qaadaysay gobolka Awdal ee Somaliland, kaasi oo muujinaya in dhinacyadu ay si weyn uga wada shaqeynayaan tallaabooyinkooda. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda Jabuuti, ayaana la sheegay inay ka go-an tahay in uu beegsado cid kasta oo ku sugan gobolka Awdal ee Somaliland. Tallaabadan ayaa ah mid markaasi abuureysa xiisado kala duwan, islamarkaana muujinaysa xaaladaha gobolka ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay halkaasi ugu muujinayaan. Ciidamada Somaliland ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in heegan buuxa ay galeen kadib markii saraakiil ka mid ah ciidamada ay gaareen qeybo ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Lughaye oo ka mid ah magaalooyinka dhaca xadka. Waxaa la sheegay in ciidankan Halkaasi ay feejignaan ku sameeyeen, islamarkaana ay ka hortagayaan duulaanka ka imaanaya dhankaas iyo dowladda Jabuuti. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaana ku howlan in tallaabadaasi ay ka hortagaan, iyaga oo difaacaya qarannimadooda, islamarkaana ka hortagaya duulaanka guracan ee Jabuuti ay kusoo qaadayso gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ciidankii ugu badnaa halkaasi la isugu geeyey si ay kaga hortagaan qorshayaasha kala duwan ee halkaasi lagu diyaarinayo, iyada oo dhinacyadu ay si weyn usii laba jibaarayaan qorshahooda, islamarkaana ay ku dejinayaan halkaasi. Marka si guud loo eego qorshahan ayaa dhanka kale waxa uu muujinayaa in dhinacyadu ay arrintani si weyn uga wada shaqeynayaan, islamarkaana ay muujinayaan go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu sii ambaqaadayo, iyada oo marka la eego qorshahani uu yahay mid dhinacyadu ay si weyn uga sii laba jibaarayaan gudaha markaasi gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay doonayaan in gebi ahaanba tallaabadaasi ay si weyn uga wada shaqeeyaan, waxaana ay muujinayaan in go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo ay dhinacyadu muujinayaan qorshahooda, islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan. Waa hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale si weyn u shaacisay in wafdi caalami ah ay u direyso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa si toosa waxay shaaca kaga qaaday in ay wafdigan ee ku wajahan yihiin gudaha Somaliland, islamarkaana qorshahoodu yahay in gebi ahaanba ay muujiyaan xiriirka kala dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sidoo kale shaacisay waqtiga uu dhacayo heshiiska rasmiga ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo qalinka lagu duugayo. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay marka uu heshiiskaasi dhacayo in gebi ahaanba la xirayo xuduudaha Itoobiya ay la wadaagto wadamada kale, si gebi ahaanba loo yareeyo xaaladaha gobolka ka jira. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale waxay si lama filaan ah u shaacinaysaa in go'aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo dhinacyadu ay si weyn uga wada shaqeynayaan. Marka la eego qorshahan ayaa dhanka kale waxa uu si weyn u wajahayaa in markaasi Itoobiya qorshaheedii ay horey kasii hana qaadayso, islamarkaana ay muujinayso go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka shaqeynaya howshan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay muujinayaan go'aanadooda, islamarkaana ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayeen. Arrintan ayaa ah mid kale oo markaasi soo shaacbaxday xilli wadamadu ay weli hadal hayaan xiisadda ka dhalatay isafgaradka heshiis ee Itoobiya iyo Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.